Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Saacad Saajin, musharax madaxweyne ee doorashada 2024-ka. Reer Kulmiye ma yaqaanaan cayda, reer Kulmiye ma yaqaanaan aflagaadada, ma yaqaanaan aanta iyo iinta. Shalay toole beerta xurriyadda markuu taagnaa Siciid Udhay wuxuu lahaa Hargeysa innagaa le. Waar Hargeysa waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Somalilandba waa la wada leeyahay. Hargeysa daan baad ka degtaa Siciid Cudhayow, daantaadaad ku koobnaan doontaa. Hargeysa la wada yeelan maayo. Beerta xurriyaddana dad gaara ayaa leh, waa la garanaya. Beerta xurriyaddana dad gaara ayaa leh. Maayir Mooge 26,000 oo cod, Maayir Mooge 26,000 oo cod, Ciidagalana kumuusin, Habar Yoonisa kumaysin, mana laha. Somaliland baa ku siisay oo Hargeysaa ku siisay oo Sacad Muusaa ku siiyey, Habara walbaa ku siisay, Subeera walbaa ku siiyey adeer, oo maanta baarlamaankooda iyo baxladooda ay maran tahay adeer. Markaa isbeddel iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan adeer, xilaaldoon baa tin, xilaaldoon waa raggii Muuse waxba keeni waaye weeyaan, yaa ee meesha ka yaacay weeyaan adeer. Muuse uu soo noqonayaa, ina Moogana mooshin baa lagu furayaa maalmaha soo socda, bedelu weeyaan, sooteegaa soo noqonaya adeer. Maayir Moogana wuxuu sameeyey waa la ogyahay, meel bay ugu qoran tahay. Degmooyinku agraday waar Hargeysa waa loo kala hiiliyey, Hargeysa waa loo kala hiiliyey, Hargeysa looma wada hiilin. Hargeysa 26-ka Juunno xaaf male, meel male loogu tago cashuurta loogu bixiyo. Ibraahim Koodbuurna male, waddooyin male, 150-ka waa loo kala hiiliyey. Adeer, waxaanu leenahay shalay isagaa lahaa markuu Soolteeka joogay halkan, Soolteeka markuu maayirka ahaa inuu Moogay isagaa lahaa cashuurta ha bixinina. Maanta annagaa leh, waar cashuurta ha bixinina, cashuurta ha bixinina, annagaa leh, annagaa reer 26-ka Juuna, annagaa Ibraahim Koodbuura, annagaa adeer Subeera wala, annagaa leh, ha bixinina cashuurta adeer. Wax ma idiin sheega? Cashuurta ninka bixin waaya isagaa yidhi waa la xidhaya. Annaga noogu kaale Hargeysa kaale naxid soo talowba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda dhammaantood Somaliland. Waxaan ka salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Mudane Muuse, jir oo joog oo weligaaba jooga kursiga saarnow. Annagana madaxweyne waanu ku jecellahay, cadaaladdaanu kugu jecellahay, sinaantaanu kugu jecellahay, maamulka wanaagsan baanu kugu jecellahay. Dalkaaga iyo ciiddaadaba waad jeceshay Muuse. Waxaan leeyahay Muuse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiidhiye. Muuse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiidhiye, noo dhiidhiye, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube. Cadawaha ka jira caradiisa jecel, cadawaha ka jira. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinaya. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinaya. Dollar qaato oo jabka buuxsadana, jabka buuxsadana, oo nin hacooyo oo jabka buuxsadana, dadku way naceen mana doonayaan. Muse waa halyey, waa halyeygii qaran noo dhiibiye, noo dhiibiye, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube, dhiigga noo shube. Caradiisa jecel, cadawaha ka jira, cadawaha ka jira. Anna waa rabaa u codaynayaa, codka siinayaa.
Muuse haybad wacano, hogaamiyaha qarankow, kaanu wada halgamayno, kaamaanu habsaamine, sidii baan hareeraha horta kuu haynaa weli. Haybad baad u leedahay inaad hayso taladee. Halyaygii dalkaygow, ha habaabin weliga, ha ugoobin weliga. Kii noo hagaagee dalka noogu hawlgala, noo hayi hoggaankee, na daadihiyo noqoo, abidkaa hadheeliyin. Maalintii harraadkiyo hawsha adag la marayee, diyaarado hubaysani hawada iga qariyeen, hadhsin weydii maatidu, hoobiyahana lay qoray, Muusaa halgamayo nacab iiga hiishee. Bulsho yahay habaysani, ma Muusaa halgamayaan meel kala higsanaya.